Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta la horgeeyay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulankani ayaa ahaa kulankii toddobaad kalfadhigiisii afraad ee golaha aqalka sare, kaas oo goluhu akhrinta labaad ay ku mariyeen hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Golaha ayaa horay guddi uga saaray dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddiga ayaana kasoo shaqeeyey sharciga cusub ee uu guddigan yeelanayo. Senator Samsam Ibraahim Cali oo ah gudoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta, owqaafta, xaquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta aqalka sare, ahaydna guddigii loo xilsaaray dhismaha guddigani cusub, ayaa ugu horeyn golaha u sharaxday hindisa sharciyeedkani.
Marxaladaha uu soo maray hindisi sharciyeedkan, guddiga waxa ugu howlgaleen hindisi sharciyeedkan sida soo socota, iyaga oo ku bilaabay howshooda aqrinta nuqulka hindisi sharciyeedka ee nooga soo gudbay golaha shacabka. Guddigu wuxuu qodob qodob u aqriyay hindisi sharciyeedka 2dii bishii shanaad 2018. Guddigu wuxuu go'aansaday 4tii bishii lixaad 2018 inuu kulamo talo ururina la yeesho xubnaha matela wasaaradda, xeer ilaalinta dowlad goboleedyada, sharciyaqaano iyo ururada bulshada. Guddiga wuxuu ka dooday una falanqeeyey 21kii bishii lixaad 2018 qodobada 5, 6, 7, 26, 27, 32, 36, 38 ee hindisi sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddiga wuxuu kulan wadatashi ah la yeeshay 28kii bishii lixaad 2018 ilaa 29kii bishii lixaad 2018 10 xubnood oo ka socotay dowlad goboleedyada iyaga oo guddiga la wadaagay talo wax ku oola, talooyin wax ku oola. Guddiga wuxuu qabtay dhageysi dadweyne 30kii bishii lixaad 2018 oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud, hanti dhowraha guud, garyaqaanka guud, xubnaha matela dowlad goboleedyada oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo xeer ilaaliye, xeer ilaalin, sharciyaqaano iyo ururo bulsho. Guddiga waxa uu heshiis la galay bishii koowaad 1dii bishii toddobaad 2018 xafiiska la talinta sharciga ee Geeska Afrika si uu talo sharci ugu siiyo guddiga hindisi sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Ugu dambeynna Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha sanadka, ayaa soo xiray kulanka.
Guddigana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Si fiican bay u soo shaqeeyeen, way soo dadaaleen, waa ku mahadsan yihiin. Innaguna aynu soo akhrisanno kolka Sabtida marka laysu yimaado, waa in qof waliba fikirkiisa iyo wuxuu ku kordhinayo iyo wuxuu ku darayo, yacni maalintaas laga bilaabo ayaynu gelaynaa.
Maalinta Sabtida ah ee ina soo aadan ayaana la filayaa in akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedkani la hor keeno golaha aqalka sare oo ka soo shaqeeyey dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.